Iyo badh Muduga maamul Galmudug miyaa lagu dhex samaynay Cabdiweligaas?
Mayda, xilliga Cabdiweli maahayn, Farool uu ahaa.
No, waa kaa diiday.
Xilliga Galmudug la sameeyey, xilliga Galmudug la sameeyey waxay ahayd oo la jaanjaamay oo aqoonsiga la sameeyey oo ninkii la odhan jiray Caalim la waxeeyey, xilligii Faroolay ahayd.
Waa kaa diiday.
Taa waa inaynu ogaan.
Cabdiweligaas baa dhameeyey maamulkaas. Nin walba waad weydiin kartaa.
Aan kusoo laabano mawduuceenna, aan kusoo noqono Laascaane ee intaad ka tiri baan rabaa inaan ka idhaahdee. Horta niyo ugaas waad asiibtay waxa meesha ka jiray maanta, xaqiiqadu taa weeye. Ninkii Xamse ahaa wuxuu soo intii Hawiye madaxa u ahayd ama caqli u ahayd ama karti u ahayd ama dadnimo u ahayd ama ugu xaniyaha badnayd buu soo kaxaystay. Daaroodna wuxuu ka soo kaxaystay intii Allahood alla masahlay ahayd oo xaalkoodu suu yahay alla socotay.
Si fiican.
Dee waxaa meesha maraya Faarax Cabdulqaadir oo dee waaba sheegtay oo dee waa ninkaa taqaanida oo halkaa ka tiro la sheegi mayo.
Si fiican.
Dhulbahante, aniguna niman Hartiyaan wadannahay, adiguna bahtima caddaa isla tihiinoo niman iskooyaa baa tihiin. Si kastoo inagu aan wax isugu hayno ama wax isugu diidannahayna, dee inagu niman ishuran oo Ilaahay isbaday baynu nahay. Oo oday adeerkaya wuxuu odhan jiray oo maahmaahayaha aadka u yaqaana nabadoona, waxaa la war dadkan maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi, Ilaahay baa luqmaha isugu kaaya xiray.
Si fiican.
Dadkaan arka sidoo tirada badan aynu nahay, Ilaahay baa luqmaha isugu xiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta waxaa moodaa niyoo doon dheeraysa oo deg deg ah inay saaran yihiin.
Maxay sameeyeen oo khalada?
Waxay sameeyeen Dhulbahanta horta waa la socotaayo. Markaad Ilaahay waxaa la yidhi, laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqsadu lakum. Ilaahay wuxuu yidhi, yani yaysan kugu xambaarin adigoo cid wax u diidan ama wax kula diriraya in cadaaladda ka tegtid, cadaalad samee. Adigana cadaaladaasaa laga rabaa, anna taasaa laga rabaa. Waad ogeyd oo Harti oo Majeerteen ugu xooga badnaa wax allaaliya waxay Dhulbahantaha ka hagradeen oo Ilaahay abuurtay, dee waajib saaran oo muqadasayna ahayd oo ay mudnaayeen, waad ogeyd. Waxaa taa xigtay garaadadu iyo ismadu markay dhaheen annagu separate baa nahay Puntland iyo Somalilandba. Puntland waa soo dhaweyso, waad ogey. Dadka reer Puntlandna waa soo dhaweeyo, calankoodii baa baabuurtii lagu dagaalgalaya lagu dhegsaday.
Si fiican.
Madaxweynihii Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni yahay waa la hayaa, intay oo hadlay wuxuu yidhi SSC waxaan u aqoonsannahay maamul inay tahay.
Si fiican.
Nimankan xilligii doorashada Deni oo dee dagaal xun uu ka dhexeeyey, adigu waad og tahay Deni iyo Xasan Sheekh waxa ka dhexeeyey. Ba mishin xagga Xamar laga soo dhiibay oo simadii gartar loo dhiibay, cadaalad darro waatay xun. Garaadada qaarkood waatay ka hadleen oo Garaad Cabdikariin iyo uu shir jira iska qaban lahaa wixii lokeytaanu samaynay oo Xamar baa nala ka soo adeegsaday ninkii naf iyo maalba naag dhigay. Halkaa arrintii ka bilaabatay nimankaasi Xamar bay ku xirteen. Waxaa la yidhi niman Xamar waa gebagebo. Jubbaland iyo Puntland way ishayaan hadda, Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin siyaasaddii iyo haykalkii waa wada shaqeeya iyadoo la ishayo, labadan ishayaan.
Reasonkaad ku haysato waa inay Xamar ku xidheen, soomaa?
May, waxaa u diidannahay inay Xamar ku xirteen xilligan Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxay ahayd inay ka shaqeeyaan Jubbaland iyo Puntland meesha ay maraan, inay maraan, inay la siyaasad ahaadaan. Puntland hadda maanta dhaqa budgetka dhaqaalaha ay ku baxaan federaalka 100,000 baa uga yimaada, $100,000 baa uga yimaada. Puntland ciidamadii mushaarka
Su'aal aan ku weydiiyo marka. Su'aal aan ku weydiiyo. SSC marka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland waxay u dhimaan oo ay ku sameeyeen miyaad garanaysaa?
Waxay u dhimeen ma jirto, waxay tareen mooye.
Jubbaland iyo Puntland SSC waxay u dhintay miyaad garanaysaa baan ku?
Waxay u dhintay baanu garanaynaa, haa, oo tiro badan.
Muxuu yahay?
Waxay u dhintay weliba dee Jubbaland la isma gaaray ee Puntland waxaa lagu tashaday oo SSC la yidhi nimayo maamul baa tihiin, Puntland baad qayb ka ahaydeen, nimankii Somaliland xabad baynu isaga saarnay, Puntlandna waa idin ogoshahay, maamulkii halkaan aynu ka kala saarno. Barnaamij baa la rabaa in la sameeyo, maamul isku dheelitiran baa la rabaa in la sameeyo, odayaal baa la rabaa in la shiriyo, qorsho nidaamsan oo dadku ku midaysan yahay oo heshiis ku yaal la rabaa in la sameeyo. Intuu ninkii rooray oo calankii ikaadi gabagabeeye oo calankii Soomaaliya uu la tegey buu Xasan Sheekh Maxamuud calankii Soomaaliya marti ku geliyey oo marti uga noqday. Wuxuu marti uga noqday ninkaad ogeyd oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Ismaaciil iyo Muuse Biixi dadkoo shacabka oo la xasuuqaya la fadhiyey oo wixii loo kaytoo dagaala ka dhacayey oo Axmed Madoobo Xasan Sheekh ay iswataan xataa uu lahaa war waxaa socdaa wax la aqbali kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali baad madaxweyne u tahay, waxa aad ka shaqaynaysa jooji oo xaaraanta Muuse Biixi oo shacab xasuuqaya inaa Jabuuti kula shidha wax la qaadan kara maaha. Deni baa lahaa, Daarood oo dhan baa lahaa, ismadaa lahaa.
In ninkii noocaas ahaa la martigeliyo dhiiggii iyo halgankii iyo wixii ummaddaasi soo daadisay iyo maatadii loo laayay dhiiggooda u taatay, in loo geeyo Jabuuti oo rasaastii shacabka lagu xasuuqayey bixinaysayna marti loo geliyo oo la hoosgeeyo, waxaa weeye waxa aanu diidnay oo gudnimada ah maantana diidannahay.
Halka iga bax halkaa.
Waxaa laga rabaa Kelmaddaasa kusoo gabagabaynayaa ikaad ugaas. Isimadu waxaad og tahay maanta 14 garaad oo Dhulbahanta lahaa, saddex mooye inta kale gara way fadhidaa, guryahoodii bay degan yihiin, qaar hoteelay degan yihiin, magaalada ka degan yihiin, uma dhaqaaqin. Sababtu waxay tahay, waad arkaysa Garaad Mukhtaar qoraalku soo qoray, sababtu waxay tahay oo arrintaa inta ay u diidayaan wejigabaxa iyo ceebta meeshaa ka dhacay Soomaalima maalinta ka dambaysa soo daraysa. 14 garaad baa Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, waxaa la inoo aqoonsan maamulka, waa diiday, markhaati bay lahayd. Soomaalina waa og tahay.
Isoo gaabi, isoo gaabi.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa laga rabay SSC waxaan dawgooda ahayn, meesheedna ahayn bay wax ka raadiyeen. Saakayna adigaaba markhaati ka ah Xamse oo meesha uu dhigay aad og tahay Jubbaland cid kale iyadoo aysan jirin, nimankii Hawiye ugu liitay oo ugu cuqdad badnaa oo ugu gunsanaana wata iyo dhowr majeerteenoo habacsanaa oo Allahooda la yahay oo annagoo waa hore aan dayrinay, oo macnaheedu tahay in lagu dilo, lagu mishibo, oo maanta Xasan Sheekh uu yidhi labada guruub oo ishaya oo isku maamulka ah, isagoo isla Somaliland ka dhigay wixii intii lokataa usoo dhaalay, maanta inuu nagu shaabadeeyey degaankii 800 oo wiil u dhimatay inay Somaliland laba guruub oo Somaliland oo dagaalamayo la heshiisiinayo, ra'iisul wasaaruhu u tegay meesha inay tahay, isagoo adduunka magac kaga raadinaya Somaliland iswadata baanu heshiisiinaynaa oo loo soo diray. Marka ugaas waa ka baxay, haye.
Dhegayso wax yar, inta aan ku dhegaysanayay sida gobonimadan aan kuu dhegaysanayay dhegayso. Ilaahay waxaa lagu mahadiya Lagaaga dambayn.
Fiican baan kuu dhegaysanaya. Ma hadlaye.
Inta aad martay, inta aad maray oo dhan mid mid inaanu maraan isku dayey. Hal qodob waa inaynu isla garanno. SSC dadka ku abtirsada maamul ahaan idinkay maamul idinla dhisteen, idinka oo maamul ay idin leeyihiin oo maamulka ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisa ah yay SNM qabsatay oo ay la wareegtay oo dhulka SSC ay qabsatay. Qaybna idinka ay idinka tirsanayd, qaybna ay qabsadeen Isaa Iidoor. Horta intaad ku dagaalanteen ma aydaan difaacin, iyagii baa ku baaba'ay. Qaybna idinku inaad baarlamaanka ku darsataan, qaybna Iidoor ku darsado, dadkiina dhexda uu ku baaba'abay noqotay. Taas waxay keentay Iidoor dhulkii aad raalliga uga ahaydeen, constitutionka iyo dastuurka Puntland hadda way idinku jiraan SSC ogow, Iidoorna way ugu jiraan. Maamul laba maamul ka mid noqda, magaalo laba maamul iyo gobol ka mid noqdana ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye inaad idinku heshiis ku ahaydeen in dadkan kada la baabi'iyo. Wayna muuqataa hadda. Waan ku qodobaynaya hadalkayga anugu.
Waa ku dhegaysanaya.
Ma aydaan difaacin, ma aydaan difaacin oo kuma aydaan dagaalamin. Dadkaasu markii ay baaba'een, madaxa inta loo soo dubtay baa dadkoodii waxgalka ahaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee aqoonyahanka ahaa madaxa laga guray. Taas waxay keentay kacdoon shacab oo dhagax ka bilowday. Dhulbahanta inuu laba istaaga, labay u istaagtay, geeri ama nolol. Waxay u dagaalamayeen geeri ama nolol u lahaayeenna ma ahayn inay Puntland ka mid noqdaan, inay Somaliland ka mid noqdaanna ma ahayn. Waxay ahayd haddii ay daasad u soo hadhay iyagu ay leeyihiin daasadooda inay meel la istaagaan bay ahayd, oo SSC Dhulbahanta dhul uu leeyahay iyaga oo aan xoolahanu jirin bay noolaan jireen, inay keligood noolaadaan bay ahayd. Waxaad ka xanaaqsan tahay oo aad ka boodsan tahay Xamar buu tegey maamulka iyadoo xabaddu dhacayso. 25 beri dagaalku markii socday baa maamulka SSC lagu dhawaaqay. Guddidii 15-ka ahaydna 10 beri meelaha markay jirtay baa lagu dhawaaqay, iyadoon dagaalku soconin, asbuuc inay ahayd baaban malaynayaa. Iyadoo xabaddu socoto oo Goojacade ka socoto, magaalada xabaddu ka socoto, yaa maamulkaa lagu dhawaaqay. Waxa loogu dhawaaqayena wuxuu ahaa dadkan kadu in ay iyagu masayrkooda u tashadaan, meeshay doonaana ay la aadaan. Ilmaha aad dhashay ee carruurtaa baan adduunka loo talinaysaa waa dad malaayiin gaadhaya oo dulmi lagu hayay oo Puntlandna xaggeeda dulmigu kaga socday oo idinku aad tirsanayseen oo idaan u hiilinin, qoladana ayna u hiilinin. Dagaalkii dhacay haa, idinka keligiin ma ahayn, Daaradoo dhan baa dagaalkaa galay, dhaqaala lagu taageeray, ciidan inaad geyseen haa, waan qiraya anugu nin xaasida ma ihi. February 6 baa lagu dhawaaqay guddidii. Okay, Daaradoo dhan baa dagaalkan kada galay.
Ciidan inaad keenteen way jirtay. Sida ay u muuqataa ma aqliga bini aadamku uu ogol yahay, gurmadka aad samayseen qabiil ahaan waad u soo gurmateen, dhaqaale ahaanna waad u gurmateen, ciidan ahaanna waad u gurmateen, oo ciidan baa ka yimid Puntland, oo weliba raggii Dhulbaante ee Puntland ka mid ahaa oo dhan baa dagaalka galay. Anugu taa ka taakan inaan arrintan ula socdo dhib weyn ay ku haysa baan ahaa, nin Daarooda maadaama uun ahaa, bar nagu taalla SSC oo kaftanku nagaga xidhan yahay bay ahayd. Nin walba oo Daarooda soo dhoweey, Daarooda xiniyaha duldhigay in ay SSC dhisanto. Mana ahayn inay Puntland ka mid noqoto waxaa loo duldhigahayey, inay Somaliland ka mid noqotona ma ahayn. Annaga Daarooda fikirkaan wadanay maamul Daarood oo saddexaad oo soo kordha inuu noqdo ahaa. Maamul curdan u ahaa, dekad ma ayna lahayn, dhaqaale ma ayna lahayn. 3 sanuu dagaalkii socdaa. Dagaalka sababtii aad u gasheen waxaa muuqata aqliga bini aadamkuna uu ogol yahay hiil walaaltinimo iyo dhiig iyo dhalasho inayna ahayn, ay ahayd inay Puntland ka mid yihiin ood maamulkiinni oo laydin xoraynayo, Dhulbaantana inuu dhinto, idinkuna aad ku buuxsataan sidiinni inaad yeeshaan. Aqligu saasuu ogol yahay. Ee ma ayna ahayn dhalasho iyo dhiig. Hadday tahay 3 sano dagaalku u socdo waad la joogi lahaydeen. Adiguna hadalkaa afka hadda waad ka dhawaajisay oo maamul bay ku dhawaaqeen, Puntland bay ka mid ahaayeen baa tiri. Macnaha maadaama oo maamul curdana ay ahaayeen, iyagu dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku soo darsadaan maamulkooday u dagaalamahayeen. Umayna dagaalamaynin inay Puntland noqdaan, umayna dagaalamaynin iyo Doorland inay ku biiraan. Waxaad ka xanaaqdeen oo dagaalka uga baxdeen maalinka ay maamulka ku dhawaaqeen. Ilaan hadalka waxaa la yidhi hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay. Ma aydan dagaalkii ma aydan sii waday. 3 sano dagaalkii socdaa, dhaqaalihiina waa sidii, dhimashadii waa sidii, ciidankii waa sidii. Hiilka aad u hiiliseen Dhulbahante, Gaalkacyo 1993 markii la qabsaday 263 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay, Daarood baa xoreeyey. Leela kasaa galay.
Aan qayb qayb ka dhigno qaybta
No, ukaadi, ukaadi. Lama inaad hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Sidaa anugu ma hadlo, waan ku sugayay, isugu iga dambaynay. Daarood baa galay, Mareexaan baa galay, Leelakasaa galay, waxaa galay Majeerteen, Dhulbahantaa galay. Dagaalka waa loo wada dhannaa. Gaalkacyo lagu xoreeyey 1993 Caydi markuu qabsaday. Dagaalkii Muqdisho la geeyey, Cabdullaahi Yuusuf haddantada uu geeyey madaxtooyada, uu dowladda geeyey, 4,000 iyo dhowr boqol oo nin oo ciidan oo Dhulbahantaa ku jiray, wiilashii hal nin oo kasoo laabtayna ma jiro. Dagaalkan hadda aad gasheen ee Puntland ahaan inay yihiin aad u gasheen, 17 nin baa Majeerteen kaga dhimatay, ragga la haya mooyaane. 673 nin baa ku dhimatay oo Daarooda. 71 nin Harti oo dhan kale iyay ka dhimatay, inta kalena waa Dhulbahantay. Taa waxaad garanaysaa dagaalka cidda gashay, cidda daacadda ka ahayd, cidda ku dhammaatay, cidda xiliyaha duldhigtay, cidda dhiiggooda shubtay inay Dhulbahanta ahaayeen. Sideedana hal baa meesha taalla. Aniga haddaad ii hiilisid waa dhalasho, waa dhiig, maaha inaad igu mana sheegatid. Maalin walba qof walba oo Majeerteen oo soo hadlo, wuxuu afka uu soo qaado wuxuu dhahaa xiniyaha duldhignay annaga, futadiina xoraynay, annaga sida yeelnay. Ayaga inta ay kaaga dhinteen ay kuu hiiliyeen baa ka badanay. Weligoodna iyagoo sheeganaya ma ana arag. Hadda aniga oo nin Ogaadeena, ciidankaygaga dhintay halkaas ee wiilasha deganaa ee Dhulbaante ee gabdhaha Dhulbaanta ay dhaleen ee ku dhintay 43 nin bay marahayaan. Majeerteen waan ka badnaa. Weligaanoo sheegayo miyaad artay oo dad baa igaga dhintayne? Weligay ma sheegin, because haddaan gala dagaalka waa waajib laygu leeyahay. In adeerkay baan u hiiliyey, maaha inaan ku mana sheegto, inaan dhaho waan ku hiiliyey ma aha, dabadaadii baan difaacay inaan dhaha ma aha. Taasuna waa ceeba. Qodobkaas intaad dib isugu laabataan horta baldaaya. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Soomaaliya, Xamar bay aadeen. Horta maamul marka uu samaysmahayo wuxuu u baahan yahay dowladda uu ka tirsan yahay. Hawiyaha aad sheegaysa iyo Xasan Sheekh qalinkii bay hayaan, qalinkii bay hayaan. Dowladda Soomaaliya waxyaalo badan oo uga baahan yihiin baa jira. Hay'adihii soo geli lahaa ictiraaf iyo in la aqoonsaday kaga xidhan yihiin. Dhaqaalihii iyo xaqa ay ku lahaayeen dowladda federaalka kaga go xidhan. Jubbaland iyo Puntland baad ii soo qabatay. Jubbaland berigii la dhisayay Xasan Sheekh wixii isla maray waad garanaysaa. Qori afkii baa lagu xoreeyey. Khasab baa intan ay soo mareen, intan hadda ay marahayaan dibindaabyaha ee Laascaana iyo SSC ay marahayaan, Jubbaland way soo martay. Annaga Jubbaland xitaa waxaan dhahdaan idinkaa dhisnay maamulkiinii, siyaasad ahaan waad nagu taageertay, laakiin Wiila dhaawacana waad noo qaadeen, laakiin xogga annagaa xiliyaha duldhignay dee, annagaa wiilashanadii ku dhammaadeen, 2000 oo wiil baa ku dhimatay Ogaadeena. Taa ka soo gudub. Waxaa ii soo baxday, aniguna aan xogogaal ka ahay, le nin dhashay ma ihi, daana ima dhimana, siyaasaddana intaa waanun ku jiray. Waxaad ka xanaaqsan tihiin eed nimankan ugu xanaaqsan tihiin waa laba qodob. Xasan Sheekh anna waan col la nahay iyo dowladda Soomaaliya maxaad ula u heshiisiyeen waa qodob. Qodobka labaadna, Puntland maxaad u noqon weydeen? Waana caddaynayaa, hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa dee. Maanta soo maanta maalin ma aha. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii waday baa la yidhi. Maanta soo maalin ma aha. Warqad bay soo saareen diyaaradda Xamse wadee Laascaano ku socotaa, shirkadda qaaday Puntland waan ka kasalay, ma iman kartaad dhahdeen. Balogow hadda waa maanta inay ka hor jeedaan siyaasiyiintiinnana waa wax adoo bannaanka taallo, adna aada qadan karin, adna aana qarin karin. Anigu nin Ogaadeenaan ahay. Anigu Dhulbaanta inuu maamul noqdaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay inoogu badiso inagoo Daarooda maamul kaloo Daarood inuu soo kordho. Anigu waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Puntland inay xiniyaha duldhigaan oo Daarood xiniyaha duldhigo oo meel ilaa la ictiraafo aynu meel ka istaagnay dowladda Soomaaliya. Reasonka ay u diidan tahay Puntlandna waxaa weeye, haddii aad leedihiin annagay naga mid yihiin, waa difaaci lahaydeen oo ma rabtaan inay Dhulbaanta idinka mid wada noqdaan oo idinkaa lafihiinna uga baqaayo. Xogta anugu aan hayo markaan aqligayga ku laabtay, reasonka aad ugu loogaysaan eed Iidoor ugula heshiinaysaan 600 oo wiil iyo 75 gaari oo technica ah baa maalinkii ugu dambaysay ee hadda la weeraray nimankii Jaamac Siyaada badnaa ay dhinteen. Yaa furinta uu ka saaray Deni oo mushaar ka qaata Puntland? Xogaan hayana Cira intuu la hadlay buu soo gal meeshu waa cidle. Waxaad ka xanaaqsantihin waxaa weeye, maxay annaga noogu hoos noolaan la'yihiin? Reasonka aad u diidan tihiin Dhulmaanta inay wax noqdaan oo SSC wax noqoto oo maamul Daarood soo kordho, anoo nin Ogaadeena oon Harti ahayn baa aaminsan oo xiniyaha inaan dul dhigo oo ay dadkaasu dhibka ka baxaan, dhibka lagu hayo anaa aaminsan. Waxaad ka xanaaqsantihiin waa intaa. Marka inaadan waxaan ku leeyahay, xaasilaa iyo aflaha qoladiina reer Puntland, siyaasaddu meel khaldan ba idinka gashay. Geeska Afrika ninka ku nool ee maanta jooga wuxuu wax ku yahay waa dadka uu ka dhashay. Waxa garab u ah oo wax ku noqon karaa dadka uu ka soo jeedo. Daarood baad wax ku noqon kartaa. Daarood Mareexaan hore baad u kala dhimateen. Anugu hadalka runta kama gabado.
Hadda hadalka soo gabagabee, waa ku noqonaysaaye, waa ku noqonaysaaye, soo gabagabe.
War iikaadi, iikaadi, kuma laaban maysa adigu. Haddaan doonay iisug, waan hadlay, waad hadashay, waan ku sugayay maanta oo dhan.
Ku laaban maysa, ku laaban maysa haddaa ku laaban maysa haddaa tiraahid hadal baad ogolay in lagaa daba dhaho.
Axmed Madoobe oo shalay aad
Marka hadda waxay noqonaysaa wax diidan.
Oo Soomada hadlin.
Maya Dee waxaad ka hadlaysa kama hadlin, waa inaan ka jawaabaa.
Soomada hadlin.
Haddaad nin tahay oo laba xaniyood leedahay, meel baan kugula jiraa, waad hadashay, iyo ogolow inaan hadlo.
Og salaamaya adeer, og salaamaya. Haddaanan la xiniya lahayn kumaana dhegaysteene. 30 minute baaban ku sugahaye xiniya haddaanan lahayn maxaan ku dhegaysanay? Aad baan kuu salaamaya. Anugu muran ma reebe. Yaan soo qabtaa? Marka waxaa weeye xaqiiqdu, Jubbaland shalay ra-iisul wasaare madaxweyne aan u sharaxnay buu yidhi ninka la yidhaahdo Deni. Axmed Madow wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare aan anugu haddaad ku guuraysa weydaana diyaar u ahay. Waa la isku afgartay. Ra-iisul wasaare markuu yimid naayar buu duday, arrintaasaa la isugu dhacay. Waxa aad u baahan tihiin MJ yuu raggu u baahan yahay. Anugu intaasaan leeyahay. Waryaa soo qabtaa. Cali Nuur Mahad ninka la yidhahdo soo qabso. Cali Nuur, Cali Nuur Mahadoo soo qabso. In badanoo MGJ aba MJ abaan soo qabanaya. Haddii waa runtaa fulay baan hayn adeer. Intaad ogeyd baad hadlaysee, ma hadal baan kuu dhimanaa. Wax walba waad ku hadashay. Inaad idaba gasho aynu isku celcelinno wax maanaa samaynayso. Dadkaynu waqti siinayna, halkaaga fadhi. Asalaamu calaykum.
Odayaal, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa kaa qaadaynaa. Xaggeed ka soo jeedaa?
Ruux Ogaadeniya waa ninkii habeenka dhinta soo qabanaysay, Cali Nuur weye.
Sii daa, waad ku kaana maqlaysaa ninka MG. Maxay ra-iisul wasaaraha hadalkiisii barimaatinkiisi ka hadal.
Ninkaas Niyow, ra-iisul wasaaraha horta imaatinkiisii horta aad baan ugu riyaaqnay. Hase yeeshee jawaabtii markii anigu dadkii waxaan ahaa ula socday, taaka taakada ula socday baan ahaa. Balse runtii khudbadii yarada u jeediyey aad baan u diiday oo jidhkaygu u diiday oo kuma aanan farxin, ma garat.
Si fiican.
Sababtuna waxay ahayd waxa masiiriga ee saxda ah ee maaragtay ee nimankaas u baahan yihiin baan rabay inuu taabto, inuu waxa Waxa aan ku xisaabtamaynayna waxay ahayd inuu wado nimankaasu inay noqdaan maamul dhammaystiran oo kusoo biira maamul goboleedada maaragtay Soomaaliya ka jira. Wax intaa ka hooseeya oo haddee hadeer maaragtay haddaynu inagu ogadan karnaa lafteena hadeer aan u riiqano oo meeshaas hadeer ka iman lahaana ma jiro. Waxa ugu muhiimsan oo nimankaasu inay helaan la rabay, innaguna aan taageersanin, waxay ahayd inay nimankaasu maamul buuxa noqdaan oo meeshaas baase lagu wetaynayo maaragtay laga daayo, Sool iyo Sana iyo Cayn loogu dhawaaqo, ay dowladda ugu dhawaaqdo, yacni in ay yihiin maamul dhammaystiran oo kusoo biray maamul goboleedada Soomaaliya.
Si fiican.
Dee nimankaas maaragtay kale ee Soomaalidiidkaana dhabarjab bay ku noqon lahayd, waxay wadwadeen halkaas kusoo afjarmi lahaa. Haddee nimankanana is ahaanba xaq bayba u leeyihiinba, waa waxay xaq u leeyihiin oo maadaama maamul goboleeda la qaatay laba gobol iyo bar weeye, waxaa weeye laba gobol iyo degmo miyay noqonaysaa bay isku noqonaysaa ama isku
Laba gobol wax la yidhahda ma jiro. Gobol iyo badh, gobol iyo laba degmaa la sameeyey, wax la yidhahda maba jiraba. Hal gobol baa la samayn karaa, waxba kama jiro. Sheekada odhanaysa soo buuxiya waxba kama jiraba, wado.
Marka ninku inta hadduusan la soconin, runtii ceeb buu dhex taagan yahay. Waxaan islahayn wixii ceebta hore ee lagu sheegayay armay intaasu ka dhaqdaa oo intaasu masiir u noqotaa oo isaga laftiisa
Wuuna ceebeeyey, wuuna ceebeeyey, wuuna ceebeeyey. Si aan yeelna ma garanayna inaan reeraha iskaga haajirra mooye. Qoladan tafta Qoladan masayrsan MJ ee hooyadood masayrka u dhimatay ee uun tafta ku dhegan, anigu waxay u dhegan yihiin baana garanayn.
Dhibco siyaasadeed.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka meesha hadda maxaa ka soo bixi wada? Kolley waxay la tahay Dhulbaantana iyo dadkaas Solis iyo Warsangeli iyo ciddii la degan.
Dad wax la maya, dad wax la marinhayo oo la marsan kara ma aha. Xasan Sheekh isaga igu sawir bay ka ahayd, laakiin iyagana dan baa ugu jirto oo iyaguna igu sawirta dan bay u tahay iyaguna, ma garatay? Waa la kala faa'iidaysanaya, laakiin waxa uu raba Xasan Sheekh kama hagaagaysaa, kama soconaysa meesha. Aad baan kuu salaamaya naadan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Okay. Cabdicasiis Jaamac ninka la yidhahdo qabsa. Cabdicasiis Jaamac, Cabdicasiis, Cabdicasiis soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Xagee soo jeedaa?
Bilaad waxaa kasoo jeeda SSC baa kasoo jeedaa.
Sii daa, waad maqlaysa dooda Xamsaanu ka hadlaynay. Waxba nimankan kada aan ka wada doodayna ee fikirka isku haynay ha ka hadline. Waxaad ka hadashaa Xamse. Xamse ka hadal, say kula muuqataa? Anigu waan ka hadlay, waan qiimeeyey, nin la soo tuuray inuu yahay baan u arkay. Ku sii daa.
Niyahow, midda jirta waxa weeye, Xamse horta dee wuxuu yimi horta deegaankiisii buu yimi, ma garat?
Si fiican.
Wuxuu xaq u lahaana waa yimi oo dee deegaankiisi weeyo. Dee maanta waxa weeye intii waajib uu ahaa iyo xaq u lahaa unbaa lagu soo dhaweeyey, ma garat?
Si fiican.
Maantana sumcaddiisa waxay tahay mid kor u qaadaysaa in maaragtay sumcaddiisa iyo maaragtay inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuu dad matalo bay muujinaysaa.
Si fiican.
Haddii taa muujinayso, waxaa loo baahnaa inuu maaragtay, maadaama dhaliilo badan iyo caqabado badan iyo waxaan ku yidhi loo jeedinayay markii hore, inuu wax badan dadka tuso oo maaragtay uu dadka wax badan u caddeeyo, ma garat?
Si fiican.
Laakiin hadda sida wax muuqato, maaragtay haddeerta xaaladda jirta waxa weeye in uu maaragtay yahay wixii lagu sheegi jiray uun inuu u badan yahay inuu haddeerto uun maaragtay uu noqday, ma garat?
Si fiican.
Laakiin maanta waxa looga baahan inuu qaato dhibco siyaasadeed oo muujinaya inuu yahay nin wax matalaya, inuu dad matalayo Oo maaragtay
Waan gartay. Kula muuqataa nin qaadanaya inuu yahay? Seed u aragtaa?
Inuu maxay qaadanayo?
Inuu qaadanayo dhibco siyaasadeed oo waajibka saaran uu gudanayo, ma kula muuqataa?
Dee horta taasu isaga caqabad ku tahay. Waxay caqabad ku noqonaysaa waxa weeye sumcadiisa iyo jiritaankiisa maanta inuu kor u qaadana isaga ku xidhan tahay, inuu hoos u dhigana isaga ku xidhan tahay. Sababtoo ah waxayna taas xaqiijinaysaa waxa weeye deegaanka SSC go'aanku ka qaato waxay u tahay isaga dhibco. Dhibcahaasna de waa dhibco isaga maaragtay sumcadiisa iyo reernimadiisa iyo ra-iisul wasaarenimadiisa meel uu waxa weeye wax u taraysa weeye, ma garat?
Si fiican.
SSC waajibaadka lahayd way gudatay, soo dhoweyn qurux badan bay u samaysay, meel kasta miidiyaha caalamka meel walba waxaan ku kor baa loo qaaday, ma garat? Waajibaadkii isaga saarnaa isagaa maanta laga rabaa. Isagaa waxa weeye SSC waajibaadkiisa way gudatay, laakiin waajibaadkiisa isagaa laga rabaa. Waajibaadkiisana
Isaga xaar dhex fadhiya haddii uu maanta hawshaa qabsan waayo, isagaa xaar dhex fadhiya.
Adiga micnaha Waxba ku dhaliili mayno, laakiin waxaan rabnaa waajibaad baan ka rabnaa. Waajibaadkaas waxa weeye dadka SSC waajibaadkooda way guteen, laakiin isaga waajibaadkiisii ama wuxuu noqonaya nin ku guuleysta ama nin aan ku guuleysan buu noqonaya. Waa intaa weeye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo niyadda u sheegtaan, haddii uu guto iyo hadduuna gudaninba, haddii uuna gudanina dhibco siyaasadeed bay idiin tahay. Madaxdii Soomaaliya timid oo dispute area iyo labadii cadowood u dhexaysan baa meesha ka baxaya. Haddii uu gutana waa idiin fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa Geeska Afrika qori baa ka taliya. Qori iyo xinjir baad ku keenteen. Sharci waxaa idiina waxaad keensateen, nin aad baryaysaana ma jiro.
Maaha arrinkan haddeerto qoraalada hadda la qorayo laleeyahay maxaabiista iyo la sii iyo waxan iyo waxa iyo nabad baa laga wada hadlaya. Nabadda SSC laba arrin bay ku qaadanaysaa. SSC labada arrin ay ku qaadanayso, 300 iyo 500 ee meesha maxaabiista ay xiran, laba siyaabood keliya ku wareejinaysaa. Labada siyaabood keliya ku wareejinaysaa waxay tahay ay waxa weeye caawa waxa laga yaabaa inay ismadu kala hadleen hadda inuu qoraaladii inuu ismada kala hadlay in maaragtay goboladaas waxa weeye uu nabad ka dhig, macnaha ay nabad uu yimi baa lasoo qoraya Soomaaliya. Laakiin ismadu kolley isaga ila tahay waxa weeye laba arrin baa maxaabiista lagu sii deynayaaba. Labada maxaabiista lagu sii deynayana waxay tahay waxa weeye SSC oo maamul loo aqoonsado iyo Somaliland oo beesha caalamka iyo cid walba iyo Soomaali weyn oo inay saxeexaan inay maaragtay deegaamada damaca kaga jira ay bannaanka ka istaagayaan. Intaas maxaabiistaasu inay nabadgelayaan baan ugu aaminsanahay, laakiin intaa la helayo dee bartaasay barta ay taagan tahay meelaan ka dhaqaaqi mayso, weligeedna way taagnaanaysaa.
Waa sidaa weeyaan.
Weligeedna way taagnaanaysaa.
Ayena okay, yaan soo qabtaa Khaalid.